Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Darsigeenu tafsiirka caawa insha Allah wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad min suurati Tawba, aayadda 19aad ee min suurati Tawba. Ajcaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraami kaman aamana biallahi walyowmi alaakhir wajaahada fi sabiili illahi laa yastawuuna cinda Allah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Rabbi wuxuu leeyahay: ajcaltum, miyaad kala mid dhigteen, siqaayat alxaaji, qofka xaajiga waraabintiisa iyo biyosiintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh ee camirintiisa iyo joogidiisii, kaman aamana, ka iimaani man miyaad kala mid dhigteen qof rumeeyey billaahi eebbaweyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, oo wajaahada, jihaaday, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahayna ku jihaaday? Laa yastawuuna, ma sinna, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Wallaahu, eebbaweyne, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, dadkii, aldaalimiina ee daalimiinta ah. Qoomka daalimiintaana Alla ma hanuuniyo. Aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyeen, oo wahaajaruu, hijroodeen, oo wajaahaduu, jihaadeen, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadeen, biamwaalihim, xoolahooda ku bixiyey, iyo wa anfusihim, naftooda ku bixiyeybaa, acdamu, weynan badan, darajatan, xagga darajada, cinda Allahi, eebba weyne agtiisa. Wa ulaa'ika, kuwa, hum, iyaga unbaa, alfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Yubashiruhum, wuxuu ugu bishaaraynayaa, rabbuhum, Rabbigood, biraxmati, naxariis oo minhu, eebbaweyne xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho, iyo wa jannaatin, jannooyin oo lahum, iyaga u sugnaaday, fiihaa, jannadaasoo, naciimun, taasoo nicmooyin oo dhan ay ku jiraan, muqiimun, weliba ay ku nagaanayaan, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan jannada, abadan, weliyo. Ina Allaha, eebbaweyne, cindahu, agtiisa waxaa ah, ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn. Aayaadkan waxaa lagu sheegayaa, sababkooduna waxay ahaayeen nimankii mushrikiinta ahaa baa waxay yidhaahdeen: cimaaratu beyt illaah wa qiyaamun cala asiqaayati khayru miman aamana wajaahada. Oo mushrikiin waxaa lala hadlaya marka hore, waxay yidhahdeen guriga Ilaahay oo la joogo iyo guriga oo la camiro, ilaa halkaasay kulli imaan jireen. Inaga mar badan sheegnay xajka sidan bay u imaan jireen, subaxii bay Kacbada usoo wada kallihi jireen, agagaarkeeday fadhiisan jireen, iyo weliba qashinkii iyo khamrada iyo qashka waxooda ku cabaayay. Marka waxay yidhahdeen joogid la joogo beytka iyo dadka xujaajta oo la waraabiyo oo siqaayatulxaaji wixii la odhan jiray la siiyo biyihii qaboobaa ayaa ka fiican qofkan dadkan ay leeyihiin waa muuminiin ee jihaadaya ee ka tegaya Kacbadii, iyagu safraya, meelo fogfog aadaya, kuwanaa ka fiican bay yidhahdeen. Marka iyagoo ku faanaya bilxaram, ujeeddadu waa xaramka iyagoo ku faanayaan, markaa wayna isku kibrinayaan inay ahalka xaramka yihiin ayuu istikbaarkooda kibirkooda ah. Aad bayna isugu kibrin jireen oo iskala weynaayeen ummaddo dhan, anagu maadaamuna si hadde meel sharaf badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka waxayna ahayd habeenkii iyo maalinba kuwo kusoo jeeda hawsha iyada. Marka cimaaratu lmushrikiina albeyt, camiraadda ay camirayaan gaaladu guriga Ilaahay iyo Kacbada ay joogaan, iyo siqaayatulxaaji ay u qumayaan, lam yakun yanfacuhum cinda Allahi maca shirki bih. Waa sida iyagoo mushrikiinba hadday mar yihiin waxba u tari maayo. Kacbo la joogay Iyo xujaaj wax la siiyey. Hadda hadduu qof mushriga oo gaal ahoon iimaan lahayn hadduu yidhahdo sadaqaan baxsan, hay-aduu sameeyey, intaasoo muxsiniin buu siin, masaakiintuu siiya, agoontuu siiya, fulaan buu siiya, wax ma ka helayaa aakharo? Maya. Sababtu waa maxay? Iimaan male. Qofaan ahlu ulaa'ika xabitat acmaaluhum, waaba hoobatayba acmaashoodii oo dhan, waa habaa manfuura, wax ka soo qaad male. Ayib, marka kaasaa waxaa la yidhi laa yastawuuna cinda Allah, qof ahlu iimaana iyo qof aan ahlu iimaan ahayn, ilaahumuu kacbada ag jooge, isku mid ma aha. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, allana hanuunin maayo dadka daalimiinta ah, rabbi hanuunin maayo. Ayib, waxaa sugan saxaabiga la odhan jiray Nucmaan ibnu Bashiir Alansaariyi qaala: kuntu maca cinda mimbari rasuuli illahi fii nafari min asaxaaba. Xadiis Imaamu Muslim soo saaray. Rasuulka mimbarkiisaanu joogna annagoo koox ah. Faqaala rajulu minhum, nin baa marka wuxuu yidhi: anigu dan ka geli maayo, laa acmalu lilaahi camalan bacda alislaami ilaa an inaan waraabiyo xujaajta ayaan anigu camalkaasaan u qumaya. Anigu masaajidkan joogayaa, waxaana samaynayaa dadka xujaajtaa baan wax siinaya. Mid kale wuxuu yihi: anigu masaajidka un baan camirayaa oon la dhex fadhinayaa, cibaadadii baan anigu joogayaa, halkaasaan joogayaa. Mid kalena wuxuu yihi: anigu jihaad un baan ku jirayaa oo meeshanba waa iskaga tegayaa. Ayib, Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu baa maqlaayey. Wuxuu yihi: waxaad sheegteen rasuulka ayaan u rafcinaya oon u geynayaa. Maalin jumcana way ahayd. Marka rasuulkaan u geyn sala allahu calayh wasalam, markaasuu rabbi wuxuu soo dejiyey sabab nusuulka aayadda waa qaybo kamida in la yidhaahdo taasay kusoo degta ajcaltum siqaayat alxaaji. Marka qofkanna way u socon kartaa, kan kale wuu la dheeriyaa. Qof naftiisii iyo maalkiisiiba iimaanna laga helay, jihaadna ku daray, wuu ka fadli badan yahay kan jooga. Yaa caabid alxaramayni low absartanaa lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Waxaa odhan jiray nin la yidhahdo Almujaahid Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa gabaygaasoo kale isna u daliishan jiray, yani dadka meelaha iska jooga oo cibaadaysan, masaajida fadhiya, dadka diintaa fidinaya ama jihaadkaa ku jira, howlahaasoo kale. Ajcaltum, ma waxaad yeesheen, kala mid miyaad dhigteen, siqaayat alxaaji, qofka xaajiga waraabintiisa, biyasiintiisa iyo ukhidmayntiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, almasjid alxaraam, camiraantiisa iyo dhexjooggiisa iyo cibaadaysigiisii, miyaad kala mid dhigteen kaman aamana, ka iimaani man, qof iimaankii rumeeyey, billaahi eebbaweyne miyuu la mid yahay, iyo walyowmi alaakhiri na wuu rumeeyey, wajaahada fii sabiili illahi, ilahay jidkiisana wuu ku jihaaday. Marka xitaa haddii la yidhahdo sababkan dambe oo waa asxaabtii qaarkan yidhi annagu masaajidkan baanu joogaynaa, qoladani waxay dheer yihiin iimaan waa la isla haystaa, alla la rumeeyey, qiyaamo iyo waa la wada rumeeyey. Marka kuwana dee jihaad fii sabiili illaahi bay la dheeryihiin camalka. Laa yastawuuna cinda Allah, hadday gaalo yihiin qolada laga wadaana warba iyagu ma laha. Laa yastawuuna cinda Allahi, ma eka ilaahay agtiisa. Wallahu eebbaweyne laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, dadkii, aldaalimiina ee daalimiinta. Aladiina haddaba kuwa aamanuu rumeeyeen oo wahaajaruu hijroodeen, naftooda la tegay, daarulxarbi walkufri ka tegay oo daarulislaam aaday, hijradaa sameeyey, wajaahaduu fii sabiili illah, jidka ilaahayna ku jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, intaba maalkooda iyo naftoodaba ku bixiyey, yaa acdamu ka weyn darajatan xagga darajada cinda Allahi, ilaahay agtiisa, kuwaasaa ka darajo weyn. Marka wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alfaa'izuuna, kuwa liibaanina iyagaa la odhan karaa. Yubashiruhum way rabbuhum biraxmati minhu, yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum rabbigood biraxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, wa jannaatin lahum fiiha naciimun maqiim, iyo jannaatin oo lahum u sugnaa, beero, jannooyin Iyagu ay leeyihiin oo fiiha naciimun, dhexdeedana nicmooyin oo dhan ay ku jiraan, muqiimun weliba joogto ah, waa nimco joogto ah oon dhammaanayn, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna jannadaasi ku waaraya. Ina Allaha eebbaweyne cindahu agtiisa ajrun baa ah, ajirkaasoo abaal cadiimun oo weyn, abaal weyn baa Ilaahay agtiisa ah qofkii shaqaysta. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina, ha ka yeelanina, aabaa'akum aabbayaalkiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiin, awliyaaa kuwa aada isjeceshihiin. Waa goorma? In istaxabu lkufra cala aliimaan. Waa in istaxabu hadday ka jeclaystaan alkufra gaalnimadii cala aliimaan iimaan. Yani haddii walaalka ama waalidkii uu gaalnimo ku hadho, waa lasoo islaamay, gaalnimo ku hadhay, ma jeclaan, jacayl dhawa ma samayn kartid, ma yeelan kartid. Laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha rasuul. Marka taasay la macno tahay. Marka istaxabu lkufra cala aliimaan. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta oo jacayl dhab ah u qaba oo minkum idinka idinka mid a, fa ulaa'ika kuwaa hum iyaga unba aldaalimuuna aalimiin. Waa aalimiin qofkii qofkaa Ilaahay ka goostay, ka xidhiir furtay, weli hoose ka dhigtay. Qul waxaad dhahdaa, in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum caruurtiina iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa aswaajukum xaasaskiina iyo wa cashiiratukum qaraabadiin iyo wa amwaalun xoolo oo iqtaraftumuuhaa aada shaqaysateen iyo wa tijaaratun business iyo ganacsi takhshawna aada ka cabsanaysaan kasaadaha inay baarto, yani inay idinka hallowdo, iyo wa masaakinu guryo tardowna aada jeceshihiin, raalli ka tihiin, intaas hadday yihiin axabba kuwa loo jacayl badan yahay ilaykum xaggiina min Allaahi Ilaahay aada ka jeceshihiin iyo wa rasuulihi rasuulka iyo wa jihaadin fii sabiili jidkiisa oo lagu jihaado, haddaad intaa kuwaa hore ka jeceshihiin, fatarabbasuu suga xataa ya'tiya Allahu ilaa Eebba kala yimaado biamrihi ciqaabkiisa. Ciqaab baa imaanaya. Wallaahu eebba weyne laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmkii alfaasiqiin ee daacada Ilaahay ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala mubaayana halkan waa kala bax ayaa lagu amrayaayo, iimaanka ayaa la isku xidhiidhiyaa. Haddii marka aabbayaalkii iyo caruurtii ee maaragtay ay yihiin diintii lagu kala tago, dayib, muwaalaantooda iyo xidhiidhintooda iyo jacaylkooda iyo umuuraha hoose kala dhexayntooda hadday gaalnimo jeclaadaan lama ogola. In ikhtaaruu lkufra cala aliimaan hadday ka jeclaadaan. Ayib, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan saxaabi baa wuxuu leeyahay: kunaa maca rasuuli llahi sala allah alay wasalam huwa aakhidun biyadi Cumar bn Alkhadaab. Rasuulkaa isagoo Cumar bin Alkhadaab gacanta sidaa u haya ayaa wuxuu yihi: wallaahi yaa rasuula Allah, Cumar baa wuxuu yihi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Ha, wax walba waan kaa jeclaaday rasuul Allah, naftayda mooge. Xoolahayga iyo caruurtayda xataa waan kaa jeclaa, naftayda mooge. Ayib, faqaala rasuulu llahi sal ly sl, rsulku wuxu uhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsi. Ha, qof idinka idinka midi iimaan fiican lagama helin ilaa aan naftiisa xitaa u iga jeclaado. Faqaala Cumar baa wuxuu uhi: fa anta alaana wallaahi axabu ilaya min nafsi, hadda naftayda xitaa waan kaa jeclaa. Rasuulku wuxu uhi: alaana yaa Cumar. Ha Cumarow, hadday saxanta sida hadday sidii saxdaata. Ayib, xadiid kale wuxuu yihi rasuulku isna saxiixa: waladii nafsii biyadi, u fiirso, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtay, Laa yu'minu axadukum, mid idinka idinka midii ma rumaynin, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qof idinka idinka midihi rumayn dhab a lagama helin xataa yumina, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo miduu ka jecel yahay waalidkii, aabbihi, hooyo, ilmaha uu dhalay iyo dadka oo dhan. Intee in leeg baad jeceshahay ilmahaaga? Intee in leeg baad aabbihii hooyo jeceshahay? Jacaylkaad u qabtaay waa inuu mid ka badan aada u qabto rasuulka sala allah alay slam. Maxaa jira waxnaad isku jeclaatay inaad ku ogaatayba inay maaragtay waalidku yihiin oo kaala dhaxayso ood xaq iyo xuquuq isku leedihiin ood ku jeceshahay, xaggee ka yimaadeen? Isagaa laynoogu soo dhiibay. Islaamnimadan baa Ilaahay inoogu soo dhiibay oo rasuul inooga dhigay, isagaa inoo dooray oo ikhtiyaar ku ahaa. Marka waa inaan isagii aad ka jeclaato ood ka hormariso. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanin haddaba, aabaa'akum aabbayaalkiina iyo wa ikhwaanakum walaalihiin. Halkan aabbi iyo walaalo unbaa lagu sheegay, laakiin aayaddii kale fi suurati Mujaadala maxaa lagu sheegay? Laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuul walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Yani aayadda dambaa tanna lagu sheegi doonaa ay noo soo socota, yaa kulligood lagu sheegay ka badanba sideed arrimood baa aayaddan lagu sheegayaa aan hadda aqrin doonno insha allahu tacaala. Marka haddii aabbayaal iyo walaalo ha ka dhiganina awliyaaa. Awliyada waxaa la yidhaha dadka la isjecel yahay. Weli waxaa loo sameeyey gabadha marka la guurinayo waxaa la yidhaha weligeedii aw yaa weli o aabbaheed ama walaalkeed. Maxay tahay sababtu? Qofka weliga waxaa la yidhi xitaa qofkan dhalinyarta oo laga yaabo marka qaar jacayl inuu qaado oo aynan masaalixda iyo mafaasidda ayna qadarin karin, isu dheelitiri karin, qofka waalidkii wuu garanayaa isagu. Walidaalika baa gabadha weligeeda loogu sameeyey umuurteeda inuu isagu tawaliyo gabadhiisa, ninkuu siin, ninkuu diidayo, ninkuu waxaynayo, isagaa lagala xiriiraya. Marka weligu waa qofkaas. Waxaa la yidhaha si kale hadii waa qof waxa kugu fiicanna ku fiican yaha, waxa kugu xunna uu dhibaayo. Taasaa weli aada isu tihiin ruuxa isaga. Marka dadkaas oo gaalada ah oon ahlu iimaanka ahayn awliyaaha ka dhiganin aada saa u jeceshiin. Waa goorma? Waa aabbaha iyo walaalaha. In istaxabu lkufra cala aliimaan, waa hadday gaalnimada ka jeclaadaan iimaankii. Waman yatawallahum, qofka ka weli dhigta oo minkum idinka idinka mida kuwaa weli ka dhigta, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa aldaalimuuna aldaalimuun. Qul waxaa dhahdaa in kaana hadduu yahay aabaa'ukum aabbayaalkiina iyo wa abnaa'ukum caruurtiina wa ikhwaanukum walaalihiina wa aswaajukum xaasaskiina iyo wa cashiiratukum qaraabadiina iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha aada shaqaysateen iyo wa tijaaratun ganacsi takhshawna aada ka baqaysaan kasaadahaa inay baarto ama ba'do. Yani waxaa weeye business baad haysataa, businesska haddii uu kugu daaho ama aad ka shaqayn weydo inuu kaa halaabo aad ka baqo, waa sidaa aad ka baqaysaan. Iyo wa masaakinu guryo waaweyn baad dhisatay, tardownaha aada jeceshoon raalli ka tihiin. Intaas hadday axabba kuwa laga jecel yahay yihiin, la idinka xaggiina laga jacayl badan yahay, ilaykum idinka, min Allaahi eebbaweyne iyo wa rasuulihi rasuulka iyo wa jihaadin fii sabiili jidkiisa ood ku jihaadaan, haddaad waxaa hore ka jeceshihiin, fatarabbasuu suga, ha loo kaadiyo, u kaadiya, wax yar iska jooga, guryihiina dhex jooga, beerihiina ka shaqaysta, ganacsigaaga businesskaaga iska wado, xataa yaatiya allahu biamri. Ilan qofkan iimaan lagama helin ilaa eebbaweyne amarkiisu ka yimaado. Oo awaama amarka la sheegayaa biamri ciqaab weeyaan uu ka yimaado. Wallahu eebbaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomkii alfaasiqiina daacada rabbi ka baxayna alla hanuunin maayo. Laqad nasarakum allahu, eebbaweyne waa idiin gargaaray muslimiina, fii mawaatina kathiira, meelo badan baa laydin gargaaray.
Yowmu Badar waa laydiin gargaaray, oo yowmu Uxud nafteeda markii hore unbuu jab dhacay, markii dambe waa kii lasoo rogaan celiyey, waa laydiin gargaaray. Oo waxaa weye intaad xarbi iyo dagaalo gasheen baa laydiin wada gargaaray, oo Maka Ilaahay subxaana wa tacaala layska soo galayba oo iyada layska furtayba, dagaalba aana ka dhicinba. Marka Alla wuu idiin gargaaray. Laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kaiira, meelo badan baa laydin gargaaray. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn baa si goora loo qabtay, Xunaynna waa laydiin gargaaray. Id waqti acjabatkum ay idin cajab gelisay kahratukum badnidiin, oo falam tuqni ayna deeqin cankum xaggiina shay-an waxba kama tahay. Wadaaqad waxaaba idinku cidhiidhiyantay calaykum korkiina alardu dhulkii bimaa raxubad maca ruxbiha, waasacnimadeedii lala qabo. Dhulku waa waasac, laakiin xaggeen galaabaa ka dhaca. Uma wallaytum waa jeedsateen mudbiriina, idinkoo daba jeedina, waa cararteen. 12,000 bay ahaayeen, sideedii 10kii kun ee Maka furtay iyo laba meelaha looga sii daray, 12-kaa kun bay ahaayeen. Hal mar bay carareen. Uma anzala Allahu, waxaa la rabaa in nimcadii Ilaahay, walaqad nasarakum Allahu, yani nasrigii in la tuso idinkoo 12,000 oo cararaya. Uma anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey sakiinatahu, xasilkiisa, xasil Rabbi baa yimid. Calaa rasuulihi ba anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi buu ku soo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina, mu'miniin. Wa anzala wuxuu soo dejiyey Rabbi junuudan, ciidamo malaa'ig wey, lam tarawha aydan arag. Wacadaba aladiina, eebba weyna wuu cadaabay kuwii kafaruu gaalab. Cadaabka waa maxay? Waa dilkii lagu sameeyey. Cadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Waana gaalada abaalkeedu sidaas bay ahayd, sidaas baa abaalkoodu noqday. Uma yatuubu Allahu min bacdi dalika, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Min bacdi dalika, intaa kadib, calaa man yashaau, qofkuu rabuu Rabbi ka toobad aqbalay. Wallahu eebbaweyne gafuurun, waa alla dhaafidiisu badan tahay, raxiimun, waa alla naxariis badan. Jazaak Allah khayr. Min bacdi dalika calaa man yashaa, wallahu gafuur raxiim. Ayib, marka waxaa loogu sheegayaa Ilaahay wuxuu siduu u geeyey iyo wanaaggii uu ku dambeysay. Saxiixeynka waxaa ku jira rasuulka sala allah alay slam xadiiskii Baraa ibnu Caazibin ana rajula qaala yaa Abaa Camaara, nin baa weydiiye wuxuu ku yihi: afarartum can rasuuli illahi yowma Xunayn? Maalintii Xunayn rasuulkii maad ka cararteen idinkoo 12,000 ah? Waagii dambaa la is wareysanaya. Marka wuxuu yihi, wuxuu waxoogaa ka warwareegay, waanu cararnay. Marka wuxuu ihi: laakina rasuula Allahi lam yafir, rasuulku ma cararin. Marka yaa cararay? Raggii kala cararay wey. Rasuulku wuxuu yihi: ma cararin. Maxaa jira? Hawaasin niman oo ganata ah baa naga hor yimid buuri. Wuxuu rabaa inuu tabriir u sameeyo iyo qiil waxay u carareen. Niman ganata ah oon shiishka la gefaynin baa naga hor yimid. Marka muslimiintii markaas ayay markii hore la cayri xamalnaa caleyh, waan kula boodnay ba, way jabeenoo way carareen. Laakiin rag ciid dagaalka yaqaan bay ahayn. Markay saa u carareenba, kuwani khanaa'imtii bay ku kala ordeen. Adduunya dadka waa la jeclaysiiyey, haniimadii bay ku carareen. Haniimadii markay ku carareen oonu ku orodnay ayuun bay hal mar wuxuu yidhi leebkii shiishkiina saareen. Marka kala carar baa ka dhacay, ninba meeshii ugu dhoweyd buu aaday. Marka rasuulkaan arkay buu uri sala allah alay slam, falaqad ra'aytu rasuula Allahi wa Abu Sufyaan ibnu Xaarith. Marka rasuulka iyo Abu Sufyaan oo rasuulka baqashii uu saarnaa oo haya hogaanka ku haya, oo rasuulku leeyahay: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabiyu laa kadib, ana walle nabi baa. Yani waxaa daliil u tahay Ilahay waa i gargaaraya, gargaarkii Rabbi waa imaanaya. Waa la kala cararay, laakiin gargaarkii Rabbi waa imaanayaa buu leeyahay. Wayna dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala sakiinadii buu soo dejiyey, kadibna junuud baa timid oo malaa'ig ah oo Ilaahay soo diray, kuwaasaa shafay marka iyagii. Waanzala junuuda lam tarow baa Ilaahay soo dejiyey subxaana. Waa kii rasuulku sal alla alay slam: nusirtu birucbi, waxaa la iigu gargaaray dabayl, dabaysha oo socoto. Waxyaabihii la siiyey bay rasuulka sal alla alay slam shantii arrimooda la siiyey. Wa uutiitu jawaamic alkelim. Jawaamic lkelimna waa jawaamic lkelim waxaa la yidhaha erayo Kooban laakiin macaanidoodu waa weynta ayaa la yidhahdaa. Maalan, inama alacmaalu binniyaat oo kale, idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Yani waa macaani yar. Nin baa rasuulku imida, laa taqdab, ha cadhoon. Waa hal eray laakiin macaani weyn baa xambaarsan yahay. Laa taqdab buu ku leeyahay. Nin baa u imaanayo, yaa rasuul Allah, awsnii, ii dardaaran. Qul aamantu billaahi uma astaqim. Waa kelimaad kooban laakiin macaani badan baa ku jira, diintii baa ku wada jirta. Marka sidaas, laqad nasarakum allahu, eebbaweyna waa idiin gargaaray, fii mawaatina, meelo, kaiiratin badan, iyo wa yowma Xunaynin, dagaalkii Xunaynna Allah baa idiin gargaaray subxaana. Ayib, waxay ka mid ahaa ereyadii asxaabtu markay arkeen 12 nin oo hubaysan, waa ciidan badan soo maa, lan nuglaba alyawma min qila bay dheheen. Ha walle maanta yaraan inaan nalooga reynayn, ha yaraan laynooga reyn maayo, laakiin waa laga reeyey, waa carareen. Marka mahadinta waxaa la yidhahda ay ka mid tahay inuu qofku ismahadiyo iyo tacajub, inay iscajabiyaan. 12,000 oo hubaysan yaa ka rayn kara yidhahda. Marka waa istacajubiyaan. Laakiin Beder markaad fiiriso, 300 iyo dhowr iyo toban ayaa kun iyo ziyaado yaa laayay saarta u galay. Marka tacajubku wax fiican sidiisaba ma laisma cajabiyo, wax wanaagsan ma. Laqad nasarakum allahu, eebaweyne wuu idiin gargaaray, fii mawaatina, meelo, kaiiratin badan, wa yowma Xunaynin, maalinta Xunaynna waa laydiin gargaaray, id waqti acjabatkum, ay idin cajab gelisay, kahratukum baa la badnidiina aad la yaabteen, idinkaa ismahadiyey. Falam tugni cankum shay-an, waxba idinma tarin badnidii, waxba idinma tarin. Wadaaqad calaykum alardu, dhulkiibaaba cidhiidhi idinku noqday, bimaa raxubad, maca rucba, iyadoo waasaca dhulku yaa cidhiidhi idinku noqday, xageen galaa ka dhaca. Uma wallaytum mudbir, markaasaad jeesatay idinkoo daba jeedayo cararay. Uma anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, sakiinatahu, xasilkiisii buu calaa rasuulihi ku soo dejiyey iyo wa cala almu'miniina, mu'miniinta. Wa anzala, wuu soo dejiyey, junuudan, ciidamo oo lam tarow, aydan arkaynin. Wacadaba aladiina, kuwiina waa la cadaabay, kafaruu, gaaloobay. Wadalika, oo cadaabkaas waa dilkii wey, adduunka biba lagu cadaabay intaan aakhare la gaadhin. Wadalika jazaau lkaafiriin, waa gaalada abaalkeeda. Uma yatuubu allahu, eebbaweyne waa ka toobad aqbalayaa, min bacdi dalika, intaa kadib, calaa man yashaa, qofkuu rabo. Wallahu gafuuru raxiim, alla waa alla dhaafid badan oo naxariis badan wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, haddaan wax ka booday wargeliya insha Allah. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, inama almushrikuuna, mushrikiin, najasun, waa nijaas, mushrikiintu waa nijaas ee falaa yaqrabuu, yayna u soo dhowaanin, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh, bacda caamihim haada, sanadkooda kan ah. Waa sanadkii sagaalaad, waa aayadihii xalay suuradda lagu bilaabay een soo marnay. Waa kii rasuulku diray sala allahu alay slam Abubakar ciidanka u diray, kadibna ka daba diray Cali bin Abi Taalib. Ciidan ma waxaan ka wadaa xajkii sanadkii sagaalaad, xajka waxaa hogaaminaya Abubakar, kadibna rasuulku wuxuu u diray Cali. Marka Abubakar wuxuu ahaa bicsada iyo dadkaasoo dhan buu mas-uul ka ahaa, laakiin Cali waxaa loo diray si khaas ah inuu iclaan iyo ogeysiis meesha geeyo. Iclaankuna wuxuu ahaa: laa yaxuja bacda hada alcaami mushrikun walaa yatuufa bilbeyt curyaan. Laba qodob oo muhima wey. Sanadkan kadib xaramka iman maayo qof gaala, mushrik ma imaanayo, waa la joojiyey ilaa yowmina haada. Wax qarsoodi ku taga ma ogiye, wax la og yahay ma jiro. Ayib, walaa yatuufu bilbeyti curyaan, beytkaa kacbadaana qof qaawan dawaafi maayo. Waagi hore qaawanaan bay ku dawaafi jireen. Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilu, waa kii gabadha ku geeraaraysa, iyadoo qaawan bay ku wareegaysaa kacbada. Marka saasaa marka lagu wargeliyey, qaawanaanna laguma socon karo halkan, gaalna imaan maayo. Marka sidaasa ilaa waagaas looga joojiyey baa looga joojiyey, wuxuu qarsoodi ku taga. Hadda laakiin moodaa haddii in albaabada loo furaayo sida muuqata. Markaad Maka iyo Madiine i tagto, waxaad waddada markaas waa arkay dariiq almuslimiin, dariiq hayr almuslimiin, yani wadooyinkii ku kala qoran tahay. Wadadan taa waxaa mari kara dadka aan yani muslim iyo qof aan muslimen, taasay mari karaan, laakiin dariiqulmuslimiin Maka aad soo aadayso od soo gelayso waa laga joojinaya, waddo kale ayagu leeyihin, ma mari karaan wey. Halkaa waa xaramka ayay ku egyihiin.
Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay baa xifdin jiray weligeedba Kacbada, Allah xifdiya, Allah ha xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacaala keydka iyo sharta maaragtay dadka sharwadayaashana Allah ka ilaaliyo. Ayib, marka sidaasaa la yidhi oo waxaa bacda caamim haada, sanadkan kadib yayna imaan. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, muslimiinta baa lala hadlayay, haddaad ka baqdaan cayla, cayr haddaad ka baqdaan, fasawfa yugniikum Allahu min fadli, Ilaahay baa qani idinka dhigay. Cayrtu waxaa weeye dad baa kuwa dacwoon kara haddii la yidhaha halkan yayna soo gelin dadkaa kale, ganacsigii baa naga dhammaanayo leeyihi, nimanka waxbaan kala gadanaa, ganacsi baa meesha yimaada, business baa lagu qabaa, gaajaa loo dhammaan. Maya, Ilaahay baa idin deeqaya, Ilaahay baa idin siinaya subxaana. Ayib, yugniikum Allahu min fadli in shaa. Ina Allaha eebaweyne caliimun, waa la cilmi ogaal badan oo xakiimun, alla maamul wanaagsan. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa. Aayaddan waxaa la yidhaha waa awalu aayatin umira calaa qitaali ahli lkitaab. Yani mushrikiin baa lala dagaalami jiray markii hore. Mushrikiintii ahlukitaabku waa kala laba. Ahlukitaabku waa alyahuud wanasaara, waa kristiyaanka iyo juushka, Yuhuudda, labadaasa ahlukitaab la yidhahdaa. Marka ahlukitaabku markii hore dagaalku iyaga kuma soconin, mushrikiintii carbeed een waxba aaminsanayn baa lala dagaalamaya. Laakiin aayaddana ugu horeysa la yidhi, aayadkii soo degay waxaa la yidhi qaatilu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi eebbaweyne, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamada aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa xarama Allahu rasuul, Ilaahay iyo rasuulku waxay xarimeenna xarimi maayaan, xalaal bay ka dhiganayaan. Walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diina alxaqi, diinta xaqaana aan diin iyagu ka dhiganaynin, oo min aladiina kuwii ah uutu lkitaaba, kitaab la siiyey. Wakaa kuwii kitaabka waa kuwa yahuudiya nasaara, uutu lkitaab xataa yuctuu, ilaa ay ka bixiyaan aljizya, gabaro ay ka bixiyaan. Jizya yaa wax laga qaado lagu ilaaliyo, magacii la rabo markaa gabara la odhan jiray. Yani waa wax gaalada muslimiinta la nool. Marka tusaale beled muslim ah oo dee dad islaam iyo dowla islaamiya ka taliso, dad aan muslimiin ahayna way ku noolaan karaan, dhimiyiin bay noqon karaan, mucaahid buu noqon karaa, musta'min buu noqon karaa, muajir wuxuu noqon karaa mid soo xalay waa inagii soo maraynay, wain axadu min almushrikiina istajaaraka, ammaan buu kuusoo doonan karaa. Marka dadka dhimiyiinta, dadkaa kula nool waa la ilaaliyaa. Dadka muslimiinta sida loo ilaalin baa iyagana loo ilaalin. In wax la gaadhsiiye lama ogola, in la taabto lama ogola, ballan baa kaala dhaxaysa, ama waa dhimiyiin kuwa hoos nool. Khadamaad baa la siinaya dadka muslimiinta, sida loogu khidmeeyo, loogu adeega, loogu adeegaya. Marka maxaa bimuqaabil haadaa laga qaadi? Waxbaa laga qaadaya. Waxaa laga qaadi marka waa bimuqaabil ilaalintooda iyo xifdintooda baa wax xoolo oo qadaran laga qaaday. Xataa yuctu ljizya, ilaa ay ka bixiyaan, can yadin, yani gacantay ka dhiibaan, ama yani can yadin can quwana waa la yidhahdaa, ay bixiyaan oo ay qasab camal ku dhiibayaan, wahum iyaga oo saaqiruuna, weliba dulaysan ayay dhiibayaan. Oo islaam dee tabar leh ayaa laga hadlaya. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa addoomihiisa ee daahiriinta ah, diinan wadaat, yani daahirka ah oo maaragtay diintooduna wanaagsan tahay, jasadkooda iyo qalbigoodaba daahirka u ah, binafyi lmushrikiina aladiina hum najas, yacni in mushrikiinta nijaasada ah laga dheereeyo masaajidka Ilaahay. Annijaasa xaggee kaga taallaa? Caqiidadooda ayaa ah iyo akhlaaqdooda la yidhi. Ama ajsaamtooda, jidhkoodu ah iyo waamtacatum, weelashoodu toona nijaasa ma. Yani weelkooda waa la dhaqayaa, cuntada waa lagu cuni karaa. Jasadkooda iyo jirkooda de hadday nijaaso kale ku oolin, dadkii kale lamid yihiin oo jirkaas waxba kaasoo raaci maayo. Laakiin waxaa laga hadlayaay waa caqiidadooda, waxay aaminsan yihiin baa yaa ugu jira iyo akhlaaqdoodaba yaa maaragtay xun. Ayib, marka taasaa la yidhi markii lasoo dejiyena waa kaa la yidhi ka joojiyo, laa yadkhulu, yuusan gelin sanadkan wax ka dambeeya masaajidka Ilaahay iyo halka ayuuna imaan. Qofka mu'minkii isagu waa daahir, nijaase maa mu'min. Rasuulku waa kiila almu'minu, mu'minku sidiisaba ma nijaasoobo, xadiis saxiixa wey. Mu'minku xayan wamayitan, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay toona nijaaso noqon maayo qofka mu'minka. Haddaad ka baqdaan baa la yidhi cayrnimo iyo saboolnimo, Oo aad tidhahdaan nimankii noo ila nimankii waxaa yidhi aan soo gelin meesha ayna imaanin aw businesskii iyo ganacsigii iyo tijaaradii, Ilaahay baa qani idinka dhigaya, waad helaysaa wax waa idiin keenee, yaan la soo gelin. Ayib, haddii ay markaa la dagaalama maa la yidhi, ilaa hadday rabaan, laakiin dhimiyiin bay noqonayo, jizya xoolaa laga qaaday, way joogayaan, waa la daynaya. Kuwii sidaa doorta muslimiinta hoostooda ayay ku noolaanayaan oo laga qaadaya laguna ilaalinaya. Ayib, rasuulku sala alla alay wasalam yani wuxuu ka mid xadiis Imaamu Muslim soo saaray min xadiid Aba Hurayra: ha ku bilaabina alyahuudu waannasaara bisalaam, yani salaanta ha ku bilaabina la yidhahda. Ayo, haddaad la kulantaana ariiqa dee dad muslimiin ahoo iyagu awood kula meesha, yani ariiqana dhinac ay ka mari jireen oo gees bay marayaan, salaantana waxaa la yidhi yaan lagu bilaabin. Ayib, warqad Cumar bin Alkhadaab qolyo mar nasaara ahoo dhimiyiin oo raba inay meesha joogaan, waraaq dheer bay uu soo qoreen oo sidaas samayn mayno, sidaas samayn, yani aadaab waxaa la rabaa dadka. Yani haddii dowlad islaami ay meesha ka jirto, shacaa'irteeda moogiye shacaa'ir kale iyo muuqaal kale laguma hoos wadi karo, yani nidaamkiibaa dhinmaya. Laba nidaam ilan meesha kama jiri karaan. Marka qofkan markuu muuqdo waa inuu kan kale isagu wixiisu uu qarsoon yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenoo, inama almushrikuuna mushrikiintu najasun waa nijaas oo daahir ma aha, qalbigooda iyo akhlaaqdooduba wax fiican ma ahee. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, masaajidka xurmada le yayna usoo dhowaanin, bacda caamihim haada, yani sanadkan kadib yayna soo imaanin, bal yayna imaanin, waa sanadkii sagaalaad baa laga jooji. Wain khiftum haddii aad ka baqdaan cayrnimo iyo sabool aad ka baqdaanna, fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaa, Ilaahay baa idin deeqaya subxaana wa tacaala, haddii uu rabo Rabbi waa idin siinaya. Ina Allaha eebbaweyne caliimun waa la ogaal badan weeye, xakiimun waa la maamulkiisuna wanaagsan yahay. Qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay walaa bilyowmi alaakhir, qiyaamana aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin oo maa xarama Allahu rasuuluh, Allah iyo rasuulku waxay xarimeyn aan xarimayn, oo waa maxay? Xaaraantii bay iska cunayaan oo iska quudanayaan, ku dhex jiraan. Walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diin alxaqi, diinta xaqa ana islaamkana aan diin ka dhiganayn. Waa kuwa kuwaas oo min aladiina waa kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaara. Xataa la dagaalamaa la yidhi ilaa goorma? Xataa yucdu ljizya, ilaa ay wax ka bixiyaan. Yani waa hadday rabaan inay qolyadii ay ku hoos noolaadaan, markii laga qaalibnimada laga helo kuway ku hoos noolaad jizyaha laga qaado, can yadin iyagoo gacantooda ka dhiibaya ama xoog ku bixinaya wey, wahum iyagoo saakiruuna dullaysan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen, Cusayrun, Cusayr ninka la yidhaahday, ibnullaahi waa Ilaahay wiilkiisi. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay dhaheen, kristiyaankiina, almasiixu Masiix waa Ciise, ibnullaahi wey. Dalika qowluhum biafwaahihim, kaasi waa hadal afka ay ka yidhaahdeen. Sida loogu jawaabo arag, dalika qowluhum biafwaahihim. Hadda inagu waxaan tiraa markaan qofnima inaad aada u beeniso, waxaa tiri afkaad ka tiri, afkaad ka tiri waxa yani dalika qowluhum waa hadalkoodii, biafwaahihim afka ay ka yidhahdeen, wax ka jira male. Yudaahiruuna waxay shabahaan qowla aladiina kuwii hadalkoodii kafaruu gaaloobay min qablu, hadda ka hor, hadda ka hor kuwa gaalada hadalkoodiibuu kooduu egyahay. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha lacnadaa, lacnad Allah ku tuuro. Annaa yu'fakuuna, kayfa yu'fakuuna wa yusrafuuna can alxaq, sidee xaqa looga leexiyey nimanka, sidee xaqa loo garamariyey? Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culimadoodii waa yahuudu, iyo wa ruhbaanahum suufiyadoodii waa nasaaradii, bay arbaaban rabbiye ka dhigteen. Arbaab bay ka dhigteen rabbi min duuni illaahi eebbaweyne soke. Waalmasiixa bna Maryam, watakhaduu waxay ka dhigteen masiixan waa Ciisena, Ciise ibnu Maryam ahaana, rabban bay ka dhigteen isaga. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooge ilaahan waaxidan, hal ilaah inay caabudaan unbaa loo amray. Laa ilaaha illaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro eebbaweyne ma ogiye. Subxaanahu eebba nasahnaa waa ka hufan yahay Camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan oo ilaahyada kale ka daba wadaan, Alla waa ka nasahanya subxaana. Ayib, Yahuud waxay yidhahdeen Cusayr waa ibnullah. Cusayr wuxuu ahaa qof wanaagsan oo sheekh oo caalim abuu ahaa. Marka markii uu wax badan ay ku arkeen oo cilmigiisa la yaabeen baaba la yidhi kani waa wiilkii Ilaahay. Ciisana dee waa taqaanaa, Ciisena waxay yidhahdeen waa ibnullah. Marka waana waray iska yidhaahdaane wax jira maaha. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha yani si loo fasiro sidey uga dhigteen culimadooda iyo suufiyadoodii bay rabbi ka dhigteen baa. Sidee marka rabbi uga dhigtay? Hadda waa laga yaabaa in lagu yidhaahdo annagu waxaa ma caabudayno ama annagu waxaa maanan ka dhiganin ilaah kamaanaa dhiganin. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cadiy ibnu Xaatim. Cadiy ibnu Xaatim, maxaa ka jira halkaa? Cadiy ibnu Xaatim ninkii la odhan jiray, markii dacwadu ay soo gaadhay oo dacwada islaamku soo gaadhay buu cararay, dhulka Shaam buu u cararay. Ayib, wuxuuna ahaa qad tanasara fi ljaahiliya, xilligii jaahiligana nasraaniyada buu qaatay. Marka waxaa Ilaahay qadaray walaashii, oo qisadii suurka iyo siiraduba aada u keenaysay, walaashiibaa iyo gruub ay ku jirtaba lasoo qafaasho oo gacanta ciidamadii muslimiinta soo galay. Walaashii markii la keenay oo ay u timid baa waxay walaalkeed bay raadisay oo cararay. Islaamkiiba u sharaxday, wax fiican ba u sheegay, saasaa lai karaameeyey, waa laysoo dhaweeyey, waa laysoo sagootiyey. Wuu ku qancay, adigu soo kaxaysay. Marka waa u keentay magaalada Madiina ayay soo gelisay. Cadiyna wuxuu ahaa ra'iisan fii qowmi, yacni qolyihiisana oday buu u ahaa. Abuu Xaatim Adaa'i baa dhalay, ninkii mashhuurka bilkaram, Karamu Xaatim, ninka carab ugu deeqsisanaa baa dhalay. Dadkaa marka waxay ku sheekaystaan ninkii Cadiyi waa yimid, waa iskeenay. Rasuulku usoo galay sala allahu alay wasalam isagoo qoorta uu saliib ugu xidhan yahay, yani nasaaraduu qaatay, isagoo diinta waxaasuu qaatay, kristiyaankuu qaatay. Marka isagoo saliibkii luqunta ku qabo u yimi oo fido weliba ka samaysa. Marka saa wuxuu rasuulku sal ly slam ku dul akriyay aayaddan: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Isagii baa la dooda, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, maanan caabudin annagu, ma aanan culimada yada caabudin. Marka rasuulku wuxuu ku yihi: balaa, innahum iyagu waxay xarimi jireen wixii xalaal ah, wixii xalaal ana way xarimi jireen, wixii xaaraam ana way xalaalayn jireen. Sidaa ma samayn jirteen mise may samayn jirin? Wuxuu yihi: haa. Fa tilka cibaadatuhum bui, cibaadada lagu sheegay waa intaaba. Nin waxna xalaaleeyey waxna xaarimay, maxaa u dhiman? Waa rabbi buu ka dhigtay, soo maa? Tilka cibaadatum yaa Cadiy. Markaasuu u sheegay oo uu sii wacdiyey. Ka warran haddaad tidhahdo Allahu akbar, Ilaahay wax ka weyn miyaad garanaysaa? Maya. Maxaa dhibaato kuu keenaysaa? Laa ilaaha ila Allah miyaad garanaysaa? Ilaah kaloon rabbi ahayn? Maya. Kadibna Ilaahay qalbigiisiibuu u sharaxay islaamka, islaamkuna soo galay. Cadiy saasuu ku islaamay. Wa qaalat ilyahuudu, marka yahuud waxay yidhaahdeen Cusayrun, Cusayr waa ibnullahi, waa wiilki Ilaah. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay yidhahdeen Almasiixu, Masiix waa Ciise, waa ibnullaahi isaguna. Dalika kaasi qowluhum waa hadalkooda, biafwaahim afkay ka yidhaahdeen waxaas. Yudaahi'uuna waxay ku shabahayaan qowla aladiina kuwii hadalkoodii kafaruu gaaloobay min qablu hadda ka hor, kuwii gaaloobay iyaga ka horreeyey warkoodii bay daba socdaan. Qaatalahum Allah, allaha lacnadaa la yidhi. Annaa yu'fakuuna, kayfa yu'fakuuna can alxaq? War sidee xaqa loo garamariyey? Caqli soomaali xaqii baa la garamarinaya. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culimadoodii, waa yahuudda marka xabruhu ka yimaadaan, iyo wa ruhbaanahum iyo suufiyadoodii nasaarada weeye, bay arbaaban rabbiye ka dhigteen la caabudo min duuni illaahi eebaweyne sokadii. Waalmasiixa bna Maryam, waittakhaduu masiixana waxay ka dhigteen rabbi bay isna ka dhigteen, ibnu Maryama. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan ilaahan waaxidan, hal alla inay caabudaan baa loo diray. Laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro eebbaweyne moogi.
Subxaanahu, eebba nasaanaa xumaan oo dhan buu ka hufan yahay, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan kuwa alla ka hufan yahay. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay damiyaan, nuur Allahi, nuurka Ilahay inay damiyaan bay doonayaan, biafwaahim, afkooda ay ku damiyaan. Waya'ba Allahu, eebbaweynana waa diiday, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira moogi, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu hadday rabaan haba nacaan. Huwa eeba alladii waa allihii arsala diray oo rasuulahu, rasuulkiisiibuu, bilhudaa, hanuun buu la diray, iyo wadiini alxaqi, diinta xaqa, liyudhirahu, si uu uga saramariyo, cala addiini kullihi, wax alla wixii kaloo diin lagu sheegayay oo magacyaal kale lahayd oo dhan si looga kormariyo. Walow kariha almushrikuuna, mushrikuuntu haba kahdaan, haba nacaane, walee tanaa ka kormaraysa weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasir. Marka iyagu hadday rabaan haba nacaane, walee tanaa laga sara marinaya. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: yuriidu haulaai alkufaar min almushrikiin wa ahlu lkitaab, mushrikiinta iyo ahlukitaab oo dhanba waxay doonayaan waa nuurka Ilaahay inay baktiyaan bay doonayaan. Ayib, xaqa meeluu ka socdo ma ogola, ee allana waa diiday inuu xaqiisa muujiyo mooye, ma tirtiri karaan diintaa Rabbi. Hadday rabaan haba nacaanba, yayna jeclaanina, laakiin ma tirtiri karaan. Ayib, rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam: Ilaahay dhulkuu ii duubay, waxaa lay tusay mashaariqihaa wa maqaaribiha, qorax kasoo dhac, kasoo bax iyo u dhac intaba waa arkay. Mulkigayga iyo diintayduna ummadayda waxay gaari doontaa, maamulkayda iyo diintaydu intaasay gaari doontaa. Meeshii guri uu ku yaalo, layabluganna hada alamru, wuu gaari doonaa meel guri ka dhisan yahay. Sidaas wuu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Walidaalika ayaad ujeedaa adduunka hadda meel uusan joogin, xaggee bayna joogin adduunkii? Waad ujeeda meel kasta iska dhaafe, diintii kale iyo ummadihii kale ee Soomaalidii baa meel walba joogta. Meelaan adduunka Soomaali joogin ma helaysaa? Meel walba joogaan. Yahuud iyo baan ugu yaraan jirnay baan umalayn, haddana niman baaba dacwo u tagaba. Hadda waxaa bilaabatay meeshii Maki iyo Madiine la aadi jiray, kherlaas iyo walaalo runtii Yurub jooga baa hadda waxay diyaariyeen rixla, yacni in dadka la geeyo Baytulmaqdis. Baytulmaqdis bishaan aniga igu marti qaadan inaan tago, laakiin maxaa idhi? Maya, ma tegay ya. Marka noo imo way yidhaahdeen. Marka waxay diyaarinayaan yani dadka dhalinyarta inay soo arkaan qolyahan Yahuudda ee Maraykanka jooga iyo meel walba intay kaxeeyaan bay geynayaan muqadasaad, meeshoodii bay geynayaan, dadka waa lagu soo xidhayaa. Marka Baytulmaqdis in lasoo bartay waa wax fiican haddii la arki karo, la tegi karo. Halkii salaadeeda ku tukatay 500 oo salaadood u dhigataa. Waa meesha ambiyada Ilaahay oo dhan ay tageen, waa meesha rasuulka sala allahu alay slam uu ku tujiyey ambiyada Ilaahay. Marka waxaan ka wadaa meel walba Soomaaligii waa tegay, hadda waa joogaan. Ayib, marka sidaas weeyaan wuu gaadhayaa buri diintani meel walbay tegi insha Allah. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa inay damiyaan bay doonayaan, biafwaahim, afkooda ay ku damiyaan. Waya'ba Allahu ilaa an yutima nuura, allana waa diidayaa ilaa inuu dhammaystira mooye. Nuurkaasi waa socon, walow kariha alkaafiruuna, haba nacaan. Huwa eebe alladii waa macbuudka arsala dirayoo rasuulahu, rasuulkiisii buu diray, bilhudaa, hanuun buu la diray, iyo wa diini alxaqi, diinta xaqda ah, liyudhirahu, si uu uga saramariyo, cala addiini kullihi, diimaha kale oo dhan, wixiiba jira oo diin kale oo dhan ee magacaa sheegta buu ka saramarinaya. Walow kariha almushrikuun, gaaladu haba nacaan arrinkaas. Wallahu subxaana wa tacala.